Waan ku salaamay daawada, kusoo dhow muuqaalkeena maanta oo aan kaga hadli doono islamarkaana ku imtixaami doono araggaaga. Daawadi, way hore ma u imtixaantay islamarkaana ma eegtay indhahaagu kalarka ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay aadka u arki karaan? Haddaba in daawada, intaananu bilaabin muuqaalkan, fadlan subscribe saar channelka, sidoo oo kale like saar muuqaalkan, lana wadaaga saxaabtaada qaaliga ah. Haddaba daawada, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa shan sawir, islamarkaasi sawiraantaasi waxaan ku tijaabin doonaa araggaaga. Sawirka koowaad marka aan shaashadda soo dhigo, waxaan ku siin doonaa 10 daqiiqo ama 10 second, waxaana lagaa rabaa inaad 10-kaa second ku qortid lambarka aad aragtay, islamarkaana commentiga nagula wadaagtid. Haddaba daawada, sawirkeenna koowaad waa sawirkan hadda kuu muuqda. Waxaad sheegtaa inta lambareed arkasid. Waxaan u maleeyaa inaad saxday isla markaana ku guulaysato lambarkaasi kuu yahay inta kalare indhahaagu ay ku xoogan yihiin isla markaana ay arki karaan. Haddaba waxaad sheegtaa xarafka ku dhex qoran sawirkan. Waxaan u maleeyaa inaad saxday xarafkaasi kuu yahay. Haddaba sidoo kale daawaday, waxaad sheegtaa lambarka ku dhex qoran sawirka. Waxa uu la mid yahay sawirkani sawirkeennii hore ee aan ku tijaabinaynay kalarka indhahaaga. Waxaan u malayaa inaad saxday sidoo kale sawirkani. Haddaba sawirkeena afraad waxaan ku soo qaadan doonaa sawirkan. Sawirkan waxa uu sheegayaa lambar ku dhex qoran meel madow iyo caddaan ah. Haddaba sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqaya agagaarka lambarka sawirka ka muuqda. Waxaad sheegtaa haddaba lambarkani meesha ku qoran waxa uu yahay. Sawirkeena shanaad, isla markaana ah sawirka ugu dambeeya kusoo qaadanana muuqaalkan daawade, waxaad sheegtay xayawaanka aad ka dhex aragtay sawirkan. Waxaana ku rajaynayaa inaad saxday dhammaantood. Haddaba daawada, la wadaag asxaabtaada, isla markaana ku imtixaan aragooga. Hana ilaawin subscribe inaad saartid channelka.